محمد صلى الله عليه وسلم من الإيمان، وجعل سنته طريقا لدخول الجنان، وأشهد أن لا إله إلا الله أمر بمحبة النبي العدنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام. يا قدوتي يا قرة عين المحتسب يا من سعدا في الليل البهيم أسري حتى صار إمام العالمين يقتدى. صلى عليك الله يا علم الهدى ما دامت روحي لك الفدا، وحن مشتاق أو ترنم حادي. وبعد، بأبي أنت وأمي يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا، يا خاتم الرسل الكرام محمدا، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. لك يا رسول الله صدق محبة، وبفيضها شهد اللسان وعبرا. لك يا رسول الله صدق محبة فاقت محبة من على وجه الثرى. لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا. إخوتي وأخواتي في العقيدة، اعلموا أن محبة المصطفى صلى الله عليه وسلم من أوثق عرى الإيمان ومن أعظم درجات الدين، وهي دالة على صدق إيمان الإنسان. فمحبة نبينا صلى الله عليه وسلم فرض، بل هي أفرض الفرائض، وتقديمها على محبة كل شيء فرض. ومن حقه صلى الله عليه وسلم أن يكون للمؤمن أحب من نفسه وأهله وولده والناس أجمعين. ولما كانت هذه المحبة أهم الحقوق الواجبة للمصطفى صلى الله عليه وسلم على أمته، أوجب الله وجعلها فوق محبة الإنسان لنفسه وأهله وماله وولده والناس أجمعين. قال الله تعالى في محكم تنزيله: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. هذه الآية من أوضح الأدلة على وجوب محبة المصطفى صلى الله عليه وسلم وتقديم حبه وحقه على كل حب وحق. وليت شعري أين نحن من هذه الآية. إخوتي وأخواتي، waxaan halkan maad aragtay wax yar oo waxaan ka duubaynaa mowduuca maxabatulmustafaa. Kelimo yaroo gaaban baan ka odhanaynaa, innaga oo maad aragtay saddex dhinacun ka taabanayna: aladilatu alqur'aaniya, aladilatu alxadiidiya, kayfa kaana xubu saxaabati lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa face baan ayaan maad aragtay wax yar ka soo qaadanaynaa. Adilada qur'aaniyada ah qur'aankan ka qaadanaynaa maxabada rasuulka maad aragtay wujuubkeeda. Aayaddan aan aqriyeynay ee Suuratu Tawba, qul in kaana aabaa'ukum buu Ilaahay yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad u tidhaahdaa, in kaana aabaa'ukum, aabbayowgiin haddii ay ahaadaan, wa mithluhum alummuhaat, hooyooyinkiina waa la mid, iyo wa abnaa'ukum, inamadiinna, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiin, fi nasab waalcashiira ahey, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, qaraabadiinna dhammaanba caam ahaanba, iyo wa amwaalun, hantiyo oo iktasabtumuuhaa, wa amwaalun iktasabtumuuhaa, hantiyaha maad arag, wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, hantiyaha maad aragtay ee aad shaqaynaysiin, aad kasbanaysiin, wa tacabtum fii taxsiilihaa, aad ku dhibaatoonaysaan, yacni maad aragtay saaad u xasilin lahaydeen, iyo wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, wa tijaaratun, ganacsi oo takhshawna aad ka baqaysaan, kasaadaha, sixir jabkeeda iyo naqsigeeda, iyo wa masaakinu, guryo oo tardawnahaa, aad ka raadi noqonaysaan, min xusnihaa wa zukhrufatihaa wa muwaafaqatihaa liahwaa'ikum, qureexeeda iyo dhismaheeda, yacni qaabku dhisaynkeedu maad aragtay uu u dhacay aad ka raadi noqonaysaan. Waa qalcadaha sida fiican aad u dhisteen ee dhisaynkiisa uu idin qanciyey. Ahey, axabba ilaykum, haddii ay sideeddaa sinfi ay noqdaan kuwo looga kalgacayl badan yahay xaggiina, min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiili, fatarabasuu buu Ilaahay yidhi. Korta ciqaab Allaahi wa nakaalahu, korta ayaa la yidhi. Hanjabaad waciidkii ugu daraabaa la qaabiliyey. Sideeddaa sinfi ee aayadda ku jirta waa sideed caalamu dunyaa ka dhaqdhaqaaqdaba ee maad aragtay ee danuhu oo dhaniba ay ku tacalluqaan, ama dan ijtimaaciyadeed ha noqoto, ama dan maad aragtay ee dhaqaalo oo iqtisaadiye ha noqoto. Hadihi alasnaafu athamaaniya tumathalu bimajmuuciha kaafata alrawaabit alijtimaaciya waaliqtisaadiya.
Wa calayhi midaaru masaalixi alkhalqi wa macaashihim. Waa maad aragtay sideeddan sifiya caalamu dunya ka dhaqdhaqaaqa ee dan ijtimaaciyadeed iyo dan iqtisaadiyadeedba iyadoo ay ku tacalluqdo. Sideeddaa sinfi maxabada uu u hayaay ninka qalbigiisa ay kaga weynaato maxabada Ilaahi iyo rasuulkiisa uu hayo, fatarabasuu baa layidhi, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Hanjabaadtii ugu weynayd baa la qaabiliyey. Hay kortaa la yidhi qolyaha ay cadaabka Ilaahay iyo maad aragtay ciqaabtiisa iyo nakaalkiisa ay korta ayaa la yidhi. Wa macluumun ana Allaha laa yatawacadu bimithli hada alwaciid ila calaa tarki waajibin aw ficli muxaram. Waxaan iska garanaynaa waciidkan inaan la qaabilinaynin ruux yacni waajib ka tagay ama shay muxarama ku dhacay un mooyaane. Marka waxaan ka qaadanaynaa maxabada rasuulka wujuubkeedaan ka qaadanaynaa. Aayad kale ayaan maad aragtay soo qaadanaynaa oo Suurat Laxzaab ku jirta. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebiga ayaa kaga owleysan mu'miniinta naftooda. Waxaa la rabaa inay maad aragtay naftooda ay nebiga ka hormariyaan oy nebiga ka jeclaadaan. Xagga axaadiidta, saddex xadiid baan maad aragtay ka soo qaadanaynaa. Rasuulku waxaa yihi calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, xadiid Anas ibnu Malik laga warinayo oo maad aragtay shaykhaan ay saxiixaynkooda ku soo saarayaan, Bukhaari iyo Muslimba: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin." Axad idinka idinka midii yacni xaqiiqat aliimaan lagama helin oo Ilaahay si dhaba uma rumaynayo ilaa uu iga jeclaado waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka dhammaantii, ilaa uu iga jeclaado. Waxaa kaluu rasuulku yihi calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, xadiid kale oo Anas ibnu Malik laga warinayo, shaykhaynkuna ay saxiixeynkooda ku soo saareen: "Halaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa." Saddex khasladood ninka laga helo waxa uu helay iimaanka macaankiisii buu helay. Waxaa weeya khasladda ugu horaysaay an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa ka soo hadhay oo dhan uu ka jeclaado iyaga. Waxa ka soo hadhay oo dhan waa inuu Ilahay iyo rasuulkiisa ka jeclaado. Wa can Cabdillaahi bni Hishaam qaala: kuna maca anabiyi sala Allahu alayhi wasalam wahuwa aakhidun biyadi Cumar bni Alkhadaab. Rasuulka miciisa ayaan ahayn buu yihi saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bnu Hishaam. Rasuulku waxa uu hayey Sayidinaa Cumar ibnu Alkhadaab gacantiisa. Faqaala lahu Cumaru, Sayidinaa Cumar ibnu Alkhadaab baa rasuulka uu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii." Rasuulki Ilaahayow, shay walba adaan kaa jeclahay waxaa naftayda ka ahayn. Faqaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsika." Waxaa la yidhi: "Yaa Cumar, ma adan gaadhin yani xaqiiqata maxaba waliimaan ma adan gaadhin ilaa aad naftaada iga jeclaatid." Faqaala Cumar: "Fainahu al'aana wallahi la anta axabu ilaya min nafsii." Faqaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Al'aana yaa Cumar." Markaasuu Sayidinaa Cumar ibnu Alkhadaab ayuu yidhi: "Haddaan kaa jeclahay naftayda, min nafsiya alatii bayna jambaya, haddaan kaa jeclahay yaa Rasuula Allah." Rasuulku waxa uu ugu jawaabay uu yidhi: "Al'aana yaa Cumar." Ibnu Xajarku marka uu fasirayey "Al'aana carafta fa nadaqta bimaa yajibu" ku fasiray kelimada. Haddaad yacni maad aragtay garatay, wax garatay, waajibkiina maad aragtay aad iska dulqaaday ood waajibkii ku hadashay. Haddii aan soo qaadanno kayfa kaana xubu saxaabati lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaabka maad aragtay ee saxaabatu rasuulillaahi xabiibka ay u jeclaadeen, ay u jeclaayeen, miisaanka uu yacni lahaa kalgacaylka Nebi Maxamed ay u hayeen, miisaanka uu lahaa, innaga oo maad aragtay tusaale yar ka soo qaadanayna. Su'ila Caliy bnu Abi Taalib radia Allahu canhu wa karama Allahu wajhahu: "Kayfa kaana xubukum lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam?" Sayidinaa Cumar ibnu Alkhadaab ayaa la weydiiyey: sidee baad maad aragtay qaabkeed rasuulka u jeclaydeen, kalgacaylka Nebi Maxamed aad u hayseeni qaabkuu ahaa baa la yidhi, miisaankuu lahaa baa la yidhi. Waxa uu yidhi: "Kaana wallaahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala adama," buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartee, waxaan ka jeclayn buu yidhi hantiyadayada waan ka jeclayn, awlaaddayadana waan ka jeclayn, ubadka aan dhallay, aabbayowgayana waan ka jeclayn, hooyooyinkayagana waan ka jeclayn. Wa min almaa'i albaaridi cala adamaa, mid aad u ooman, yacni biyaha, biyo qabow kalgacaylka uu hayana waan ka jeclay rasuulka. Waxaan ognahay ruuxa haddii haraa daran oon darani haddii uu ku dhaco, xataa haddii uu yar laamadoodu indhaha iskeliyo, uu yar jiibsado, biyo qabow unbaa hor marmaraya, unbuu ku eleladayaa, uu ku riyoonayaa. Waa maad aragtay qalbigiisay aada ugu weyn tahay. Marka maad aragtay ee ninka noocaasa ee kaa biyaha maad aragtay kalgacaylka uu hayana ku ka ballaadhan baan rasuulka u haynay buu yidhi. Wa can Ibni Isxaaq ana imra'atan min alansaar Qutila abuuhaa wa akhuuha wa zawjuhaa yowma Uxud maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadh ansaariyad ahayd ghaswatu Uxud waxaa lagu dilay aabbaheed iyo walaalkeed iyo odaygeedii ayaa, maad aragtay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ghaswadii baa lagu dilay saddexdaa. Markii laga soo laabtay ayay tidhi, maad aragtay, rasuulkii Ilaahay bal iga warramay tidhi. Huwa bixamdillaahi kamaa tuxibiin baa la yidhi, laakiin rasuulkii, maad aragtay, mahad Ilaahay iyo nabadgelye ayuu ku sugan yahay sida adiguba aad jeclayd, laakiin aabbaha iyo walaalkaa iyo odaygaagii saddexdaasaa laysduldhigay oo, maad aragtay, ee meyd ah lagu yidhi oo dhintay. Hadalkii waxba ma ayna dhegaysanin. Aruuniihi iyaahu xataa andura ilayhi ayay tidhi, itusiya bal rasuulka labada indhoodii saaray tidhi. Rasuulkii markay labada indhood ka qaaday waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuula Allah. Musiibo kasta oo adiga aan kugu habsanin waa hayin bay tidhi, way iska fududahay. Mar haddii adigu nabadgelye iyo salaamo aad ku soo noqotay, wax musiibo ah oo, maad aragtay, meeja jiraayba ma jiro. Waa musiibo yacni dunawiya, ruuxuun haddii ay ku dhacda tii ugu ballaadhnayd ayaa, maad aragtay, ku dhacday. Saddex qof oo faamiligeedii dadkii ugu dhowaa ah ayaa meydaho isdul yaalla, farxad bayna mirqaansan tahay maadaama uu udgoonihii khayru khalqillaahigii nabadgelye uu ku soo noqday. Bal gabadhaasi, maad aragtay, kalgacaylka Nebi Maxamed ayuu haysay. Ayna naxnu min xubi hadihi almar'a? Wa can Cabadata binti Khaalid ibni Macdaan qaalat: ma kaana Khaalidun ya'wi ilaa firaashin ila wa huwa yadkuru min shawqihi ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa ila asxaabihi min almuhaajiriina walansaar, yusamiihim, yaquuluhum aslii wa faslii wa ilayhim yaxinu qalbii, daala shawqii facajil Rabbii qabdii xataa yaglibahu nowm. Cabadata bintu Malik, gabadhaas, madaragtay, Cabadata bintu Khaalid ibni Macdaan, aabbaheed bay ka warramaysaa. Gogasha uu ku seexanaya marka uu tago waxa uu xasuusanayey bay tihi kalgacaylkii Nebi Maxamed uu hayey, kalgacaylkii asxaabtiisa uu hayey oo ansaar iyo muhaajiriin ahaa. Isagoo magac dhabayo hebel hebel leh waxa uu odhan jiray: hum aslii wa faslii, waa asalkaygii iyo fasalkaygii, wa ilayhim yaxinu qalbii, iyaga ayuu qalbigaygu u ololayaa, uu u hilaysan yahay. Daala shawqii, jacaylkaygii baa dheeraaday, facajil Rabbii qabdii, Ilaahu, maad aragtay, qabdadayda dedeji buu odhan jiray. Wuxuu aad, maad aragtay, u jecel yahay in arwaaxda nafta, maad aragtay, laga qaado oo, maad aragtay, laga jaro. Siduu ereyada, maad aragtay, ugu hadhadlayo ayuu seexan jiray bay tidhi. Walama akhraja ahlu Makata Zayd ibnu Dathina min alxaram liyaqtuluuhu, Zayd ibnu Dathina marka ay, maad aragtay, kufaartii ahlu Maka ay ka saareen xaramka inay dilaanna ay qurbaanna ay uga saareen, qaala lahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan oo xilligaa, maad aragtay, gaal ahaa, xilligii dambe ayuu, maad aragtay, hidaayada hele, ayaa ku yidhi: ushhiduka billah ya Zayd, atuxibu ana Muxamedan makaanaka cindana yudrabu cunuquhu wa inaka fii ehlika? Faqaala lahu, faqaala Zayd: wallahi ma uxibu ana Muxamadan al'aana fi makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawka wa inii jaalisun ahlii. Faqaala Abu Sufyaan: wallahi ma ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamedin Muxameda. Abu Sufyaan baa yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariye, ma jeceshahay makaankan maanta adigu aad taalid inuu Nebiyullaahi Maxamed, maad aragtay, yaallo oo badiilkaaga uu noqdo, adiguna ehelkaagii adoo nabadgeliya, maad aragtay, aad iska joogtid? May buu yidhi, halkanaad sheegaysaaye, wallaahi inaanan jeclayn, maad aragtay, mashaa uu joogo, halkaa uu hadda joogo ee makaankaa uu joogo inay qodaxi ku muddo, raalli kama ihi, mana jecli. Ahey, ma ogolo yacni, maad aragtay, in xataa, maad aragtay, intaa ereygaa keliya lagu furto oo lagu sii daayo ma ogolo. Kolkaasuu Abu Sufyaan yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, axad axad uun jecel ma arag sida Nebiyullaahi Maxamed asxaabtiisu ay u jeceshahay, axad axad uunu jecel maanan arag buuhi. Wa fii saxiixi Albukhaariyi fi xadiidi shuruuطi tawiil ana Qurayshan arsalat Curwata bni Mascuud ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wajacala yukalimu nabiya sala allahu alayh wasalam fii sha'ni sulxi. Xadiidkii Saxiixu Lbukhaari ku yaalay, maad aragtay, fii xadiidi shuruudi dawiil, Quraysh baa, maad aragtay, kufaaru Quraysh ayaa Curwata bni Mascuud nebiga ayay u direen si uu sulxi iyo, maad aragtay, heshiis uula soo galo. Muddadii marka rasuulka uu la joogay buu ishkin buu ka qaadayey saxaabadiiyo rasuulku qaabkay u tacaamulayeen, kalgacaylka, maad aragtay, Nebi Maxamed ayuu hayaan iyo haybadda, maad aragtay, ay haysata ayuu, maad aragtay, muddadii buu ishkin ka soo qaadayey. Markii dambe ee qowmkiisii uu soo laabtay buu ka warbixiyey. Ay qowm buu idhi: Wallahi laqad wafadtu cala almuluuki wawafadtu calaa Qaysara wa Kisra wanajaashi, wallahi ma ra'aytu malikan qatu yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wallahi in tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fi kafi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu, waidaa amarahum ibtadaruu liamrihi, waidaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'ihi.
Wamaa yuxiduuna annadara ilayhi tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam. Ay waxa uu ka warbixinaya, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu ihi wafdiyo badan baan maray buuhi, wafdiyo badan. Waxaan wafdi ugu tegey buuhi boqolkii madaragtay Qaysar ahaa wafdi baan ugu tegey, Kisra wafdi baan ugu tegey, Najaashi oo boqorka Xabashida wafdi baan ugu tegey, wafdiyo badan baan ayaan maad aragtay ayaan tegey buudhi. Wallaahi baan ku dhaartay maanan arag buudhi boqor yacni asxaabtiisu ay u weyneyneyso Nebiyullaahi Maxamed asxaabtiisu siday u weyneyneyso. Qisastii iyo waaqicaadkii uu kala kulmay ayuu maad aragtay sheegaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu ihi, rasuulku khaakha muuna tufanaynin, hadduu tufase dhulka kumayna dhacaynin buuhi, saxaabi cukurkiibay ku dhacaysay, waa loo kala degdegayaa. Markaasuu ayuu jaldigiisa iyo wejigiisa ayuu ku masaxayaa tabarukan lahu sala allahu calayhi wasalam, candhuufta rasuulka ee barakaysan isaga oo maad aragtay tabarugaya ayuu jidhkiisa iyo jaldigiisa iyo wejigiisa ku masaxayaa. Amar marka uu bixiyo rasuulku wax gadaal maad aragtay soo eegayay ma jire, amarka fulintiisa ayaa maad aragtay dharjac loo lahay oo loo dhaqaaqayey buudhi. Marka uu weysaysto rasuulku biyaha waduu'a la yidhaahde uu ku weysaystay ee ka dhacaya waxay ku siganayeen inay isku laayaan, yacni dhulka umayna dhacaynin, jasadkoogay ku masaxayeen tabarukan lahu sala allahu caleyh wasalam. Dhulka hadday ku dhacaana inay ku tamaruqaanba ilaa rayska ay kaga geeyaan baa suurtagal ahaanaysay. Wamaa yuxiduuna annadara ilayhi tacdiiman lahu sala allahu caleyh wasalam. Saa rasuulka umayna eebi karaynin haybadda iyo maad aragtay jalaalada waxa haysta darteed. Saa maad aragtay way wada rundudeen rasuulka, maad aragtay wax saa u eegayay maaragtay ma lahayn buuri. Amaa Bilaal binu Rabaax faqad xalafa an laa yu'adina bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bilaal binu Rabaax waxa uu ku dhaartay bacda wafaati nebiyi inuuna aadaamin. In badan bay saxaabadu ka dalbaysay aadaanka kay yatadakaruu xabiibahum rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, si ay maad aragtay ee rasuulka ay uga xasuustaan aadaankiisii. In badan bay ka dalbi jireen. Marka maad aragtay wuxuu odhan jiray yarfudu wayaquulu maata, yarfudu bishidda wayaquulu maata saaxibi ayuu odhan jiray. Walamaa futixat Shaam, maalintii Shaam la furtay, waxa maad aragtay saxaabo fara badan iyo taabiciin badan ayaa meesha isugu timid. Abaa Cubayda oo amiirka ahaa ayay u tegeen. Yaa Abaa Cubayda, mur Bilaala liyu'adin bay yidhaahdeen. Maanta Bilaal noo amar, ha maad aragtay ha aadaamo, aadaankii rasuulka u aadaami jiray hana maqashiiyo. Abaa Cubayde ayaa marka amray Bilaal. Faadana Bilaal, waxa uu ku yidhi: innahu yowmun cadiimun min ayaami almuslimiin wa fatxun min futuuxi lmuslimiin, adin yaa Bilaal buu yidhi. Maanta waa maalin weyn oo maad aragtay ee muslimiinta guul u soo hoyatay, waa fatxi weyn oo maad aragtay muslimiinta u dhacay, Bilaalow aadaan buu yidhi. Kaanuu fii shawqin limasaaci alaadaani aladii yasmacuhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay kalgacayl badan iyo hilow ay u qabeen maad aragtay aadaankii rasuulka uu maqli jiray dhegtoodu inay maqasho. Faadana Bilaal wa qaala: allahu akbar, allahu akbar. Bilaal baa aadaamay, allahu akbar, allahu akbar buu yidhi. Fabaka almuslimuuna washtadda bukaa'u saxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Way wada ooyeen saxaabadii, ha u daraate e muslimiinta meesha isugu timid ayaa oyday, saxaabadu ha u daraate. Falamaa balaga waashhadu ana muxammadan rasuulu llah bakaa Bilaalu wa ugmiya calayhi, raximaka allahu ya Bilaal. Waashhadu ana muxammadan rasuulu llah marka uu gaadhay ayuu Bilaalna ooyey, uu miyir beelay. Suuqii wax jiifa mooyaane cawiil iyo cabaad ayaa isqabtay. Abucitha rasuulullah, abucitha rasuulullah. Xataa maad aragtay gabdhihii mukhadaraadda ahaa iyo dadkii guryaha ku jiraya ayaa soo baxay. Ma rasuulkii Ilaahay baa maad aragtay lasoo bixiyey baa la yidhi. Keliya waxa weeyaan baleeg aadaankii rasuulka maad aragtay ee dhegtiisu ay maqli jirtay oy maqleen keliya weeyaan waxa maad aragtay hawsha noocaasi ay u dhacayso. Bilaal binu Rabaax mu'adinu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam geeridii marka ay ku soo xaadirtay xaaskiisiibaa ayaa ku dulbaroortay. Waa xasanaah ayay tidhi, ka caadati nisaa, hay murugtaydiyey. Waa darabaah buu yidhi, hadan alqa alaxibata Muxameda wa xisba, mirqaankaygiiyow buu yidhi, berri baan la kulmi buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed iyo xisbigiisii. Waxa uu aad u jecel yahay uu doonayaa nafta in horey looga jiido si uu maad aragtay rafiiq alaclaa uu haleelan maad aragtay ahey. Wadakara Muqaatil ibnu Sulaymaan ana Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdi Rabbihi Alansaariy, ninkaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdi Rabbihi ee ansaariga ahaa ee bustaan beer uu lahaa buu ka shaqaynayey. Maalin maalmaha ka mid ayuu wiilkiisiibaa maad aragtay soo dhaadhacay oo beerta ugu yimid. Fa akhbarahu biwafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wafaadkiisiibuu uga warramay, rasuulka wafaadkiisiibuu uga warramay. Wax kale muuna odhanin markuu u warramay, Allaahuma adhab basarii xataa laa araa bacda xabiibii Muxammadin axada unbuu yidhi. Ilaahayow aragga iga qaadun buu yidhi Nabiyullaahi Muxamed dabadii si aanan axadba u arkin. Fakafa basaruhu, halkaasuu araggiisii ku tegey. Kalgacaylka Nebi Maxamed uu hayey, miisaanka uu lahaa iyo culayska uu lahaa, heerka u taagnaa ayaan maad aragtay ku garanaynaa. Marka maxabadu waxaa weeyaan asal almayl ilaa maa yuwaafiqu almuxiba, uma almaylu qad yakunu lima yastaliduhu lisaanu wayastaxsinuhu ka xubi suurati wa sawti wa dacaam, waqad yastaliduhu bicaqlihi albaatini ka xubi alambiyaai walawliyaai wasaalixiin. Waxaa lagu jeclaadaa shayga la jeclaanayo ama maad aragtay jamaal baatina ayaa lagu jeclaanayaa, jamaal baatina ama jamaal daahira ayaa lagu jeclaanaya, ama jamaal daahira lagu jeclaanayaa oo maad aragtay suuro wanaagsan iyo qureex maad aragtay daahirka ka muuqda, ama jamaal baatina, waa sida maad aragtay ka xubi alambiyaai walawliyaai wasaalixiin. Rasuulka haddaba labadii jamaalba maad aragtay wuu kulmistay, labadii jamaalba waa uu kulmistay. Maxabada xaqiiqiyada ah ee saadiqada ah ee yaqiiniyadiihi laba ayay isaga tagsan tahay: maxabatun bilqalbi iyo maxabatun biljawaarix. Maxabatun bilqalbi waxaa weeyaan waa caadifada maad aragtay qalbiyada ah iyo mashaacirta, alamru alwajdaaniyu washawqaaniyu, yaltahibu alqalbu wayaxtariquhu binaari almaxaba, liana almaxabata awaluhaa xarqun wa aakhiruhaa qatlun. Waa jacda iyo hilowga qalbiga weeyaan, hay weeyaan maxabatun bilqalbi. Maxabatun biljawaarixna waa itibaaci. Hay waa ka Ilaahay yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Ay maxabatun biljawaarix waa taa, waa in rasuulka maad aragtay qalbiga laga jeclaado oo qofka maad aragtay qalbigiisa laga helo maad aragtay caadifada qalbiyadda ah iyo mashaacirta jayaashada ah. Ay jacda qalbiga waa in laga helo iyo maxabatun biljawaarix oo de itibaaci ah. Laa yanfacu haada duuna haada. Maxabatun bilqalbi keliya waxba ma tarayso haddii aan itibaaci lahaynin. Itibaac keliyina waxba ma tarayo haddaan maxabatun bilqalbi lahaynin, oo maad aragtay caadifadii iyo mashaacirtii qalbiyada ahayd haddii aan lahaynin. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay rasuulka maad aragtay jacaylkiisa inaan qalbigeenna ku beero, awlaaddii iyo ehelkeenna maad aragtay inaan ku beero oon uga sheekayno. Ummaddu maad aragtay xilligii hore aad bay maad aragtay kalgacaylka Nebi Maxamed, ruuxa yacni khayru khalqilaahiga jecel, shamaa'ishiisa in laga sheekeeyuu jeclaanayaa, xuquuqdiisa maad aragtay ayuu jeclaanayaa, salliguu badinayaa, siiradiisuu maad aragtay aqriskeeda badinayaa.